Jabhadka kursiga madaxweyne helay waa Muuse Biixi oo hadda wajahaya jabhado hubaysan. Muuse ayaa kala dooranaya colaad iyo caafimaadda, burbur iyo badbaado, dagaal iyo doorasho, ama dan gaara iyo dan guuda. Hadduu si togan yeelo, Muuse waa badbaadada Somaliland, balse si taban haddii uu yeelo, waa dhammaadka mashruucii 30 jirka ahaa ee la oran jiray Somaliland. Maxaa ka jira jabhadda Gacan Libaax iyo duulaankeedaba inuu ka dambeeyo hogaamiyaha xisbiga Wadani lagu magacaabo ee Cabdiraxmaan Ciro? Tani waa warbixin dhinacyo badan geeska gelinaysa oo aan kusoo koobayno xaaladda Somaliland iyo Muuse Biixi ee dagaal ama doorasho. Qaalka like inoo saar, sidoo kalena subscribe saar Red News. Waxaan kugu abaalmarin doonaa warar iyo warbixino xiise leh. Kooxda jabhadda ah ee sida beeleysan isku abaabushay ee ku jirta buurta Gacan Libaaxa ayaa leesay tiro ka mid ah ciidanka Somaliland. Toddobaadkii lasoo dhaafay maalinimadii Jimcada ahayd, tiro ka mid ah ciidanka Somaliland, gaar ahaan kuwa booliis ah oo gaaraya 9 ayaa la dilay, sidoo kalena 17 kale waa la dhaawacay. Askar sodomeeye ahayd way ka baxsatay halkaasi, intii kale waxay u qaybsameen qaar dhintay iyo kuwo dhaawacmay, siday xaqiijiyeen xubno u hadlay maamulka Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland waxa uu sheegay in jabhadda Gacan Libaax degtay ee duulaankaba inuu ka dambeeyo hogaamiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, balse waxaa taasi iska beriyeelay hogaamiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo sheegay inuusan ka dambeyn arrintani, uuna danaynayo Somaliland oo jirta. Kooxdan jabhadda ah ayaa ilaa iyo hadda fulisay afar weerar oo dhammaantood khasaare geystay. Taliyaha booliiska Somaliland waxa uu amar ku siiyey ciidanka booliiska inay tallaabo ka qaadaan kooxda ku jirta buurta Gacan Libaaxa. Mar uu ka jawaabayay ciidanka booliiska ee jabhaddu ay leysay, waxa uu sheegay in askarta aanay cadow u arkaynin raggaasi buurta ku jira, sidoo kalena aanay haysan fasaxa inay kooxdaasi tallaabo ka qaadaan. Balse hadda waxa uu sheegay inuu bixiyey amarka madambaysa, taasoo ugu sii dari karta xaaladda. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in nasiib darro ay tahay in xaaladda Somaliland xabad lagu xaliyo, waxaanu ku baaqay in nabadda la ilaaliyo. Laakiin sidaasi oo ay tahay, maamulka Muuse Biixi waxay sheegayaan inuu Ciro uu asigu abaabulay jabhadaha. Banaanbaxyo ayaa sidoo kale ka dhacay deegaanada Somaliland qaarkood. Abaabul ciidan ayaa laga soo warinayaa deegaano kale. Dagaalada jabhadaha abuurmay iyo banaanbaxyadu dhammaantood waa fariimo lagula hadlayo Muuse Biixi, kaas oo sanadkii hore ka dhammaaday muddaxileedkii, sidoo kalena doorashadii madaxtooyada kasoo hormariyay midii ururada, si uu meesha uga saaro xisbiyada hadda la loolamaya qaarkood. Mucaaradka arrintaasi ilaa hadda ma ogola. Biixi oo dadka qaar ku tilmaamaan hogaamiye ad adag ayaa muujinaya xukun jacayl xad dhaaf ah. Ad adayga siyaasigu uu isku sifeeyo ayaa dadka qaarkii waxay ku tilmaamaan mararka qaar inuu keeni karo in maamulka halkaa ka jira uu dumo. Xaaladaha ka soo cusboonaaday Somaliland waa kuwo cabsi iyo culeys leh. Baaqida beesha caalamka ayaa dhammaan qancin waayay Muuse Biixi. Muuse hadda wuxuu u jeedaa culayska waxaa hareerihiisa ka socda. Arrinta Laascanoodda ayuu bilowgii hore af qaban waayey, taas oo gaartay heer aan weligeed la gaarin oo faraha ay ka baxday. Hadda waa xaalad kale oo la af qaban karo, laakiin haddii nidaamka Biixi uu ku wajaho siyaasad xumadii ay ku wajaheen Laascanoodda, waxay dhalin kartaa foolxumo kale. Dhinaca Muuse Biixi uu gacanta u taagi doono lama garanayo, laakiin heerka maanta ay Somaliland marayso ma aanay gaarin tan iyo markii Burco looga dhawaaqay maamulka 18-kii May 1991-kii. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa inay si hoose u qiimeynayso xaaladaha ka soo cusboonaaday deegaanada Somaliland.